One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. أحبابي، sidee leeyahay? Soo dhawaada, waa walaasha Raximaadila. Welcome, gacmo furan, qalbi saafi ah. Soo dhawaada walaalahay. Ayaan baan kala maqnayn dhowr cisho, dhowrkaa beri aan kala maqnayn, hawl baa lagu jiray, guriga laga ridayay warqadda, warqad kalean ku dhajinayay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, haddana waan sii ordaya, magaaladan ordaya. Marka waxaan rabaa inaan sii qasto, nila wadaagi rabaa maanta burger. Marka meeshan waxaan ku haystaa bur baroona. Marka bur baroona laba nooc ayaan ka sameynayaa burgerka. Axbaabi, waa burkii hore oon ayaantii ka sameynayay canjeerada. Waxaa ku jirjira muraha oo soona bunumaha ku jiro. Waxaan ku darsanayaa hal xabo iyo wax yar oo khamiir ah. Saxaabtayda, waxaan kaleen ku darsanayaa zayt rapis oil. Waxaan kaleen ku darsanayaa cusbo. Marka axbaabi, waa kan burkan, sidan ayaan inoogu soo qasaya insha Allah. Basbuuso ayaan rabaa inaan kasoo turo insha Allah. Waxaan halan ku haystaa saddex xabo oo ukuna ah. Basbuusada marka aniga kuma sameynayo casiir sokor kuma sameynayo, laakiin waxaan ku sameynayaa malabkan. Waan dhalaalinayaa, kabacdina hadhow isaga ayaan korka uga shubayaa. Saddex xabo ukuna ayaan hadda ku ridayaa. Waxaan kale halan ku haystaa qashar lemon. Waan haystay awal, way iga dhamaatay, maan shiidin, way iga qalafsan tahay laakiin. Waxaan ku haystaa wax yar oo sonkor ah, 3 qaado camal waaye. Waxaan kaleen ku darayaa 4 qaado camal oo zayd ah. Waa 4 qaado camal, si yar bay u soconaysaa. Waxa weeyaan zayda qamaxa, saliidda oo sabuulka 100% waaye, waad ujeedaa. Saliid cadayda iyadaa dhaanto tan ama saytuunka. Waxaan ku darsanayaa 3 xabo oo vanilla sokor ah. Xaabta hadda waxaan ku darsanayaa bakeeri caano ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa xabad baking bulfar ah. Axbaabi, waa kan. Marka hadda admeydkii ayaan ku darayaa, tartiib tartiib ayaan ugu darayaa. Marka hadda saxankan ayaan soo qaatay oo dhalada ah. Marka tartiib ayaan ugu soo fidinayaa. Axbaabi, halkana waxaan inoogu hayaa cadis. Waa cadiskana. Marka waxaan sameynayaa shurbatul cadis. Misirtana shurbatul cadis waa la dhahaa, laakiin cadiska saxda ah waa kan, axbaabi. Marka xagga waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku laab jeexmaan ama laab dilaac, qof walba siduu u fahmayo misirta. Marka kan ayaa kasii fiican, saasa loola socdo, axbaabi. Marka waan dhaqayaa chickenka aan ku sameynayo Hamburgerka lafaha aan ka saaray oo weli hilib ku dhadhan yahay ayaan saaray. Marka lafahaas iyo kan ayaan isla soo karinayaa, gadaalaan ka dalici doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kan, sidan ayaan kusoo dhamaystiray. Dhexda waxaan soo saarsaaray loos, qorax bay haysto, ka raalli ahaada. Meeshan marka looska waa kan, waa looska mandalka caadiga ah, biyaan ku radiyey. Qaybtan timir baan sii dhex galgashan rabaa. Marka walaalahay, waa kan insha Allah, dabkan hadda inoo soo gelinaya busbuska. Asxaabtayda, waa tan aan kasoo saaray. Marka hadda waxaan ku korshubayaa casalkii. Dadka qaar sibir bay sonkor uga sameeyaan, laakiin aniga malabkaas ayaan rabaa. Tartiib tartiib ayaan ugu soo shubaya, axbaabi. Waa kan, waan ku dhameeyey casalkii ama malabkii. Marka hadda insha Allah wax yar markay qabowdo waa inaan talaagada geliyo, soo yar qabowdo, maasha Allah axbaabi, si afrada loola diyaariyo. Marka fiidiyaasha waan nii kala qayb qaybinaya insha Allah, laakiin waan soo wada dhigayaa maanta. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Shurbadii way bislaatay. Waxaan kusoo dhex daray geedka finlishka, finlish horaan idiin tusay, iyo toon. Marka waa geedka oo u eg sugan soo qabto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inayna fahmin, ay dhahayaan finlishkan ay sheegaysana muxuu ahaa. Axbaabi, finlishku waa kaas, calooshu aad u socodsiiya, aad buu u fiican yahay. Marka kaas iyo toon baan kusoo daray. Marka hadda waan inoo shiidayaa. Tayda qaaliga, meeshan waxaan ku shubtay bur, waxaan ku daray cusbo, basbaas yar. Marka chickenka shafka iyo chicken caadi oo aan lafa ka saaro isku jira weeyaan. Marka waa kan, mar hore markaan baxayay ayaan waxaan la dhigay caano yogurt ah, lemon iyo tomato, basbaas, adi waxyaabo ay sheegeen baharaad ah iyo khalka tufaaxa ayaan lasii dhigay. Marka hadda axbaabi, waa kan, asagana waan soo dubayaa insha Allah. Qofkii u baahan hoos, hadda ka hor markaan burgerka sameynayay hoosa u raaco, inkastoon ka hilib ku sameeyey, laakiin dhib male walaalahay, raalli ahaada. Waan degdegayaa sababtoo afuradii waxba kama hadhin. Daqiiqadahaas ayaan rabaa inaan boobsiiyo. Waa kaas. Marka ukuntaan sii dhex gelinaya, kabacdina rootida shiidan, khalaas, sheekadaba saasay ku dhamaatay. Afkaa baan idinka sheegi karaa. Rootidii ayaa iisoo khamiirtay, waan fidiyey. Marka hadda daboolkan yar ayaan ku googoosanayaa. Saas ayaan rabaa seeskaas inay ii noqoto. Marka insha Allah ayadana axbaabi sidan ayaan usoo wadayaa rootidana insha Allah. Waa tan, timirtii lafaha ayaan ka dhex saaray, loos ayaan dhexda u gelgeliyey. Marka hadda waxaan sameynayaa saytuun yariisa ayaan ku daadinayaa axbaabi. Tan way dhamaatay. Maasha Allah, waa kaas alaabtan caafimaad weeyaan, maasha Allah, fitamiin, brotiin. Marka maasha Allah axbaabi, waa kan weelkiisa sadhag lagu siiyey. Axbaabi, rootidii waa tan, way bislaatay. Marka hadda waa inaan inoo jaro. Noo wareer waaye, noo wareer baa la dhahaa alaabtan. Noo hee, noo wareer waaye, maasha Allah. Waa kaas, waad ujeedaan. Marka hadda weli waa kulushahay. Waxaan sameynayaa hadda mayonnaise-ka dhaca ku siinayaa, wax yar oo ketchup ah, chibiska san ayaan ugu balbalaadhiyey nooca aan rabo inaan soo dhex dhigdhigo. Saxaabtayda qaaliga ah, waxaan kaloon saarayaa ansalaato yar ayaan iyadana dhag ku siinayaa. Wax yar mayonnaise yar si uu iskugu dhagaan. Okay, waxaan qabanayaa hadda chickenkii, waad ujeedaan.
Waa kulayl. Halkan waxaa saaran kiisada loogu talagalay hamburgarka. Laba xabo ayaan saarayaa maadaama wen yahay. Waa kaas, axbaabi. Sidan ayaan isku soo wada saarsaarayaa, walaalahay, waan kusoo dhammaystirayaa. Asxaabta qaaliga ah, afuro wanaagsan. Weli chickenkii iyo waxaa soo socda alaabo kale oo iyagana gaar ah. Marka kan ayaanba rabaa inaan horta inoo soo saaro, buusadan aan rabaa inaan noo soo saaro, axbaabi. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qofkii rabo macaan kaluu kusii kor darsanayaa malab. Waad ujeednaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Macaan taroobaana ma sii jecelin annaka. Marka walaalahay, intaan fiidiyahan fiidiya lamida ku kulmi doono, intanaan galabta afurada kusoo koobaya. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan way dhammaatay, waan wadacayna hadda wadaca. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shurbadii burgerkii oo caafimaada burmadow laga sameeyey. Marka meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Allah idinku xifdiyo. Ramadaantana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga aqbalo. Taqabal Allahu wa mina wa minkum saalix alacmaal baan ilahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.